Qiiroonaya oo maanta aan la oynaya waa sida yacni Cowlihan loo galaayo iyo sida idinkaa u dhaqmaysin. Cowlihan oo cadow badan aa leediin, cadowgiina waxaa idinka qaban kara halyeygaas. Halyeygaasaa la soo saaro, hala dhaariyo ya garabna hala siiyo. Fadlan intaasaa idinka codsanaya, waana mahadsantiin.
Hadal qiimaha duulaha waa laga hadlay, waxa lagu xili sheegi lahaa waa la sheegay. In badan baanan soo hadlaynay, intaa ha inooga ekaata hadal. 2 maalin ayaa ka dhiman waqtiga kuuraha dhacayay. Insha Allahu tacaalaa, anigoo chairmankii guud oo chairman Soomaaliyeed ah waad i garanaysaan, insha Allahu tacaalaa aniga ayaa ku kaban labadan mas-uul oo garbahayga taagan, anaga ayaa ku kaban insha Allahu tacaalaa. Dadka aniga aqoonta ii leh way i garanayaan, aniga hadalkayga, ballankayga siduu u yahay way garanayaan insha Allahu tacaalaa. Ballanka labada qof ay qaadayaan waa ballan aniga aan markhaati ka ahay oon mas-uul ka ahay oo fulayo weeye insha Allahu tacaalaa. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu cimri Ilaahay uu nagu siiyo oon ku gudno ballanka aan hadda qaadayna insha Allahu tacaalaa. Dadka meeshan ku nool dhammaantood waa dad Soomaali ah, waa dad Muslin ah, dantoodana way garanayaan. Waa hal maalin oo kuuraha uu dhacayo. Kuuraha ka faa'iid 5ta sana, kuuraha ka faa'iid, adduunkana aga faa'iiday, adna ka faa'iidayso. Waxyaalahan laga hadlaya ee lacag lacag iyo waxaasi waxay taraysa ma lahan insha Allahu tacaala. Hadal uu soo dhammaaday, muxushmaan kusoo dhawaynaynaa maanta. Anigu hadal badan ma qabo, mana hadlayo insha Allahu tacaala. Waxaa inoo ballan ah Buulanyaanya dadka ka codaynaya ee 1800 ah, taariikh 9 ballankii aad qaadeen Ilaahayna wuu idinkula xisaabtamaya. Nin kasta ballanka ha ka soo baxo. Buulanyaanya waxaan Ilaahay ka baryaynaa in, ma garanaysaa, xaqiina iyo wixiina aad heshaan. Annagana waan dadaalaynaa. Ballanka ka soo baxa, kuurihiina ha dhaco, si wanaagsan ha u dhaco, khilaafkana ha la iska ilaaliyo insha Allahu tacaala. Annagana waxaan
Hal daardaaran buu iga yahay, midna waan u sheegi Soomaalida waddanka degan. Cawliyahan nin baarlamaan galo waxaa ugu horreeyey, Allah raxmadda siiyey, Cismaan Weli, waxaana u dambeeyey Maxamed Daahiye. Ninka Cawliyahan anuu hadla damcow, nin hore oo tegey waxbaa ka sheegin, nin hore oo tegey waxbaa ka sheegin. Hadduu xumaan ha sheegin, hadduu samaan ha sheegin. Intaa waa dardaaran. Waxaa keliya oon rabnaa inaan ka hadalno kaan maanta wadana saan ku soo gelin lahayn. Hadal badan haan ma buuxisho. Soomaalida waxay tidhaahdaa, meel hadal u baahan had ma bogsiiso, meel had u baahanna hadal ma bogsiiyo. Meeshan hadal wuu soo dhammaaday, meeshan hadal wuu soo dhammaaday. Berri oo Axade, aamusa, dhegaysta hadalka. Berri oo Axade iyo beri dambe oo Isniinne, labada maalmood baa noo soo hartay. Faarax Macallin inuu MP noqdo iyo inuu noqon waayo waxaa ka soo hartay Axad iyo Isniin. Ninkii Faarax jeceloo run sheegiyow, aad u dhegaysta hadalka. Ninkii Faarax jeceloo run sheegiyow, yuusan daal ku qabanin. Qandha hadday ku qabato hala isduuduubin. Soo adoo fiiri busta isa soo saartay, kuuraha rid. Adoo qandhaysan oo busto ku hagoogan, kuuraha rid. Ninkii Faarax jecloo run sheegi. Ammaan Faarax, ammaan Faarax hadda wuu soo dhaafo, waxba kuma falaa eegan. Amaan Cawliyahan iyo Soomaali ammaantiisa way og tahay. Wuxuu yaho dhan Faarax waa la og yahay, waa la sheegay, waa la sheegay, waa la sheegay. Annagana waan sii sheegaynaa. Waxa lagu sheegi wax korka laga saari mee, waa wax Ilaahay siiyey. Weliba wax kaloo idinkii inu ku ogeyn baan idiin sheegay, dhegaysta. Faarax Macallin ragnimada wuxuu ku darsaday alaab baa garab socotaa Cawliyahan uusan waxba ka ogeyn. Gaal iyo islaan nin ay isqabsadaan oo ka rayn kara ma jiro. Runtii kolkaad rabtiin, alaab Cawliyahan uusan ogeyn baa garab socotaa. Ragnimada intaasuu weliba ku darsaday. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Faarax Macallin mila qaateen? War yaa run sheega. War Ilaahay baan idinku dhaarisay, Faarax Macallin ma qaateen?
War Ilaahay baan idinku dhaarshay, Faarax Macalin ma qaadeen? War Ilaahay baan idinku dhaarshay, ma nakhiyaanaysin? Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.